Barwaqa Media, Barwaqa Media, DMTV.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega.
130 milyan oo geni ayay dalbatay inay ku iibin doonto xiddigani sida weyn ay kooxaha isha ugu hayaan, waxaana ay sheegtay inaysan lacag ka hooseysa aysan ku iibin doonin, xilli kooxo badan ay rajaynayaan xagayga soo socdaa inay saxiixiisa ay helaan. Waxaana kooxaha sida aadka u doonaya ka mid ah kooxda Arsenal, Manchester United, Chelsea, Real Madrid, Paris Saint Germain, Liverpool iyo kooxo kale oo iyaguna ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Yeeshee xiddigan aan ka hadlayo waa ciyaaryahanka ka soo jeeda xulka dalka Nigeria, islamarkaasna soo jiitay indhaha kooxo badan, waana xiddig qaatay ciyaaryahanka ugu wanaagsanayd ee qaaraddan Afrika sanadkii aanu ka soo gudubnay ee 2023-ka. Xiddigan aan ka hadlayo waa Victor Osimhen oo u ciyaara kooxda Napoli ee ka dhisan dalka Talyaaniga. 130 milyan oo geni ayay doonaysaa inay ku iibiso kooxda Napoli oo haatan u ciyaaro. Chelsea ayaana iminka doonaysa, iyadoo ay kooxdani Napoli hadalkeedan uu imaanaya xilli kooxda Chelsea maalnimadii shalayto ay sheegtay inay muhiim tahay in ciyaartooy muhiima ay keenaan. Kooxda Paris Saint Germain ayaa sidoo kale dalab ka soo gudbisay, maadaama uu ka tegayo da'yarka dalka Faransiiska ka soo jeeda ee Mbappe, waxaana ay kooxda Napoli maanta ay ku dhawaaqday in 130 milyan oo geni ay doonayso inay ku iibsato, islamarkaasna aysan doonin lacag ka hooseysa inay ku iibiso ciyaaryahankani daayarka. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhowdahay inay hesho ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara ee kooxda Bayer Leverkusen, waa ciyaaryahanka Piero, kaasi oo si aad ay u soo jiitay indhaha kooxda Liverpool, waana xidigani ka soo jeeda Ecuador ay doonayaan inay saxiixiisa ay helaan, waxayna ku doonayaan inay ku soo qaataan 55 milyan oo geni, iyagoo doonaya in kooxda Bayer Leverkusen ay reer Germany ay ku qanciyaan in xiddigani saxiixiisa xagayga soo socda ay helaan. Laakiin kooxda Bayer Leverkusen oo haatan ku dagaalamaysa horyaalka dalka Jarmalka, islamarkaasna bandhig fiican ku jirta, ayaana u muuqan inay diyaar u tahay inay xiddigani iibiyaan. Kooxda Barcelona ayaa war maanta ka soo yeeray waxa uu sheegayaa in aysan doonayn in lacag ka yar 100 milyan oo geni ay ku iibshaan xiddiga sida aadka loo dandoonayo ee reer Holland, Frenkie de Jong, kaasoo dalab kaga imaanayay dalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Manchester United oo xiddigani xiise ay hoysa soo bandhigtay. De Jong waxay sheegtay Barcelona inay ku iibi doonto 100 milyan oo geni, waxaana tal loolanka ku soo biirtay kooxda Tottenham, iyaduna dalab 70 milyan oo geni ah ka gudbisay. Man United ayaa hore iyaduna sidoo kale dalabka la mida gudbisay, laakiin Barcelona maanta waxay caddaysay inaysan doonin in lacag intaasi ka yaray xiddigan ay ku bixiyaan. Madaxweynaha kooxda Real Madrid, ninka la yidhaahdo Florentino Perez, ayaa sheegay in xagayga soo socda uu Kylian Mbappe uu ku soo biiri doono kooxda Real Madrid, asigoo markaasi ku soo wareegaya beeca horta ah. Waxaa la sheegay in durba ay bilowda kooxda Real Madrid inay u diyaariyaan lambarkii uu xidhan lahaa, waxaana loo diyaariyey baa layidhi lambarka toddobaad, kaasoo looga qaadi doono xidiga Junior oo kooxda Real Madrid u ciyaara, iyadoo isigana loo xiri doono lambarka 10aad oo markaasi uu xiran yahay haatan Luka Modric, oo kooxdan iminka ay caddaysay inuu ka tegayo xagaygani markuu dhammaado. Mbappe waxaa la sheegay lambarka toddobaad inuu diyaar haatan u yahay, taasoo muujinaysa in Real ay durba xaqiiqsatay saxiixa xidigaasi xagayga soo socda. Perezna waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu kooxda wax weyn uu ka bedeli doono marka uu da'yarkani 25 jirka ah uu yimaado kooxdani ka dhisan dalka Isbaanishka. Manchester City ayaa arrintan waxa ay ku beeraysaa rajo fiican, maadaama Mbappe u weecatay kooxda Real Madrid oo si aad ay uga cabsi qabtay inay u soo jeesato ciyaaryahankooda dhanka gooldhalinta u qaabilsan Erling Haaland, oo ay kooxda Real Madrid ay bishii January sheegtay inay doonayso. Waxaana la sheegay in haatan ay kooxda Man City ay qorshaynayso in heshiis cusub oo waqti dheer ay la gasho ciyaaryahankani reer Norway si ay ugu sii hayaan garoonka Etihad Stadium. Kooxda Arsenalna waxaa la sheegayaa inay suuragal tahay in ay xilliga xagaga soo socda ay iibiyaan Smith Rowe uu haatan boos joogtaha ka haysan kooxda, kaasoo ay xiiseynayaan kooxaha Aston Villa iyo Newcastle United. Waxaa la sheegay in kooxda Arsenal ay ka fikirayso, inkastoo Mikel Arteta uu soo jeediyey xiddigan inaan la iibin. Iminkana haddii aan eego kulamadii xalayta horyaalka Premier Leagueaha Ingiriiska, kulamo xiise leh ayaa dhacay. Chelsea iyo Man City kulan adag ayuu ahaa oo si weyn isha lagu wadahayey, hase yeeshee barbaro 1-1 ayuu ku dhammaaday. Kooxda Manchester City oo gurigeeda lagu ciyaarayay ayaa ka badbaaday guuldarro gurigeeda ku gaari lahayd, taasoo ugu dambeysay 2022-kii. Hase yeeshee daqiiqadii 83aad ee dhammaadka ciyaarta.
Waxaa badbaadiyey kooxdan Manchester City xidiga Rodri, kaasoo u suurageliyey inuu markaasi goolka barbarada ah uu u keeno, maadaama ciyaaryahanka Raheem Sterling uu hogaanka u dhiibay kooxdiisa Chelsea qaybtii hore ee ciyaarta. Waxaana sidaasi ay ku dhammaatay ciyaarta barbaro 1-1 ah oo labada kooxood ay ku kala baxeen. Tani waxay fursad u ahayd kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Kooxda Arsenalna waxay guul muhiima ay ka gaartay kooxda Burnley kulan ay la ciyaartay, markaasi oo ay ku ciyaaraysay guriga kooxda Burnley. 5 gool iyo 0 ayay dhabarka u saartay. Waa markii ugu horeysay ee 21 gool ay dhaliso shantii kulan ee u dambeeyey, gaar ahaan bilihii Janawari iyo February. Arsenal waa markii ugu horeysay ee shan gool iyo wax ka badan ay ku badiso laba kulan oo ay meel ka baxsan gurigeeda ay ku ciyaarto taariikhda. Waxaana tani ay noqonaysaa rikoodh cusub oo ay dhigtay kooxdani Gunners, iyadoo tababaraha kooxda Arsenal Mikel Artetana uu sheegay inuu rajaynayo inay kooxda ku dagaalanto ilaa iyo dhammaadka horyaalka Premier Leagueha Ingiriiska.
Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, DMTV.
Waa loo bogay xiisaheega, waa loo bogay xiisaheega.
Allayle baaxadeeda, horumarka bilashadiisa, warbaahinta saxaafadeena, barnaamijyada xulkeeda.
Waa loo bogay xiisaheega, waa loo bogay xiisaheega.